Xisbiyada qaran ayaa waxay magaalada Muqdisho ku yeesheen kulan, waxaana shir guddoominayay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirka ayaa looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda dalka, qorshayaasha madasha ee ku aadan sidii loo gaadhi lahaa doorasho loo dhan yahay oo habraaceeda laysla ogol yahay, kana dib dhicin wakhtigeeda. Horey madasha xisbiyada qaran ayaa waxay u sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin dibdhac doorasho. Sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa walaac xoogan ka muujinayay nooca doorasho ee dalka. Maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa la kala qaaday, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo gabagabeeyey dagaal beeleed in muddaha ku dhex marayay beelo walaalaha oo degan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa ku baxay dhowaan dagaal beeleedka ka dhacay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, maadaama halkaasi ay ka dhalatay khasaare kala duwan. Taliska guutada 15aad oo kaashanaya taliska qaybta 27aad ayaa kala qaaday maleeshiyaadka dhowaan ku sugnaa ku dagaalamay deegaanka Mirijibaale iyo Ceerdaye iyo Mircadde oo dhammaantooda hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, oo halkaasi beelo walaalaha ay ku dagaalameen. Beelaha dagaalame ayaa la tilmaamay inay qaateen nabadda, islamarkaana duquuda dhaqanka ee labada dhinac ay ballan qaadeen in mar kale uusan dagaal halkaasi ka dhicin, maadaama dad badan ay ku go'een colaadii beryahan dambe taagneeda. Deegaanada Mirijibaale iyo Ceerdaye iyo Mircadde oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku suganaan doonaa, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada, qaybo ka tirsan militariga Soomaaliya, si halkaa ay u sugaan amnigeeda ayna kala ilaaliyaan maleeshiyaad ka dagaalamay in mar kale dagaal uu dhex maro. Dagaalka ka dhacay degmada Maxaas deegaano hoos yimaada ayaa waxaa lagu eedeeyey maamulka Hirshabeelle inuusan kala dhexgelin, islamarkaana uusan ka qayb qaadan daminta colaadaasi.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Maamulka Puntland ayaa shaqo joojin ku sameeyey saraakiil ka tirsan booliiska maamulkaasi. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha booliiska Puntland Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare ayaa shaqo joojin ku sameeyey taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Karkaara Jaamac Cismaan Axmed Dhalac iyo taliyaha saldhigga bartamaha Qardho Cumar Hiraad Kaatum, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay muuqaal ka duubeen dhallinyaro ku caweynaysay duleedka magaalada Qardho ee gobolka Bari. Taliye Cabdiyare oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in booliska Puntland uu qaaday laba tillaabo oo kale ah baaritaan lagu sameeyey kii 8dii bishan ka dhacay Qardho iyo shaqo joojin lagu sameeyey labadii sarkaal ee ku lug lahaa dhacdadaas. Taliyaha booliska Puntland ayaa tilmaamay in guddi ay u xil saareen dhacdadaasi ay tageen magaalada Qardho, dibna ay ugu soo laabteen magaalada Garowe, waxaana uu sheegay in falkaasi uu ku dhacay aqoon xumo iyo sharci darro.
Waxaan rabaa runtii inaan halkan ka sheego inaan anoo magacayga iyo magaca booliska Puntland ku hadlaya inaan cududaar ka bixiyo arrintii ka dhacday boolisku ku kacay magaalada Qardho xilli habeennimaah. Haddii ay dhacdo dhacdo, booliska waxaa laga maarmaana inuu qaado tallaabooyin. Waxaan rabaa tallaabadii ugu horreysay oo aan qaadnay waxay noqotay inaan guddi uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka Puntland, taliyahayga Jenaraal Caydiid, aan meesha u diro ay ka kooban yihiin waaxda baarista CID da, xafiiska ciidanka iyo xeraaliyaha ciidanka maxkamadda ciidanka qalabka sida, tiim ay ka kooban yihiin inaan Qardho u diro oo bal kusoo sameeya baaris kiiskii ka dhacay magaalada Qardho. Baaris bay u tageen, baaristiina way soo sameeyeen. Tallaabada xigtaahi waxay dib ugu soo noqdeen Garowe maantay iyagoo riboodkii iyo warbixinadii wada. Tallaabada xigta oo aanu qaadnay waxay ahayd in aan shaqo ka joojin ku samayno labadii sarkaal, saad ogtihiinba hawsha ka dhex muuqday, oo kale ah taliya ku-xigeenka qaybta Karkaar iyo taliyihii saldhigga bartamaha magaalada Qardho.
Labada taliye ee Jaamac Cismaan Dhalac iyo Cumar Hiiraad Katun ayaa loo haystaa muuqaal 8dii bishan laga duubay dhallinyaro ku caweynaysay bannaanka magaalada Qardho, kaas oo lagu baahiyey baraha bulshada.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo loogu talagalay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada maamulkaasi.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in maamulkiisu uu magaalada Dhuusamareeb dhigay gogol nabadeed oo lagu dhexdhexaadinayo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu diyaarinayo inay ka shaqeeyaan shir lagu xalinayo khilaafaadka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in ay bilaabayaan sidii ay isugu keeni lahaayeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxa uuna hadalkiisa ku daray in gogasha lagu xalinayo madmadowga siyaasadeed ee ka dhex jira dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada laga fidinayo magaala madaxda gobolka Galgaduud, ahna caasimadda maamulkaas ee Dhuusamareeb.
Waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysanno khilaafyada jira ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada qaarkood. Haddaannahay reer Galmudug, qabadkeedna waa leenahay, isu keenisteeda, fakarkeedii, kartiyeedana waa leenahay. Dowlad jacayl iyo midnimo jacayl Soomaaliyeedna waan laku yaqaan. Marka walaalihii ama maamuladii iyo dowladda federaalka ee wax ka dhex jiraan, diyaar baan unahay inaan haddii laa yidhaahdo hawshaas galno, kalsoonina waan ku qabnaa inaan guul ka keeni karno. Taasna waa hadafkanaga oo aan leenahay gogosha weliba waxaan dhigaynaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb haddii laa yidhahdo. Annaga gacmaheennu waa dhaqan yihiin, cidna khilaaf nagalama dhexeeyo. Dowlad goboleedyada dhammaantood wax nagalama dhexeeyaan dhiba, kuwa aan dariska nahay oo odwadaagta nahay wax nagalama dhexeeyaan.
Dhinaca kale, Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhammaadeen waayihii Al-Shabaab ee Galmudug. Waxa uuna sheegay in ciidamada daraawiishta Galmudug laga rabo in Al-Shabaab ay ka saaraan goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanada ay ka joogaan maamulka Galmudug.
Oo xoogganaga iyo maalkanaga iyo muruqanaga midayno, argagixisa inaysan taaga ka mid Galmudug joogin haddii laa yidhaah. Gacanta ugu horreysa iyo awoodda ugu horreysana ciidamadeena daraawiishta maanta bilowga ah ayaan kalsooni buuxda ku qabnaa haddii laa yidhaah. Saa darteed waa inay naga dhammaato wax u eg fawdo oo ay ku dhex noolaan karaan Al-Shabaab iyo argagixiso, waa inay naga dhammaadaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa ciidamadeenna, waa reer Galmudug, hubka ugu badan bay haystaan, xoogga ugu badan bay haystaan. Hubkaana wuxuu ku arurayaa gacan dowladeed oo gacan aamina, waa gacantiina, gacanta oo ninkii dowladda ka amar qaadanaya.
Hadalkan ayuu ka sheegay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye xerada Indhaqaris oo uu tababar uga furay in ka badan 300 oo askari oo ka mid noqonaya ciidamada daraawiishta Galmudug.
Wareegto ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maamul cusub loogu magacaabay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wareegtada ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa guddoomiyaha degmada Waajid loogu magacaabay Maxamed Yuusuf Cali, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad loo magacaabay Mukhtaar Axmed Xasan, guddoomiye ku-xigeenka labaadna waxaa loo magacaabay Cali Guuraawe Maxamed. Degmada Waajid ayaa xilligan waxaa goodoomiyey dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugan. Halkaa warka subax dhegeystayaal aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye ee Muqdisho, Soomaaliya. Iminkana wararka dibadda.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa cunaqabateyn ku soo rogay saraakiisha maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee baadhitaan ku haya in Maraykanka ay dembiyo dagaal ka geysteen Afghanistan iyo in kale. Amarkan madaxweynaha ayaa u ogolaanaya Maraykanka inay xayraan hantida shaqaalaha maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, islamarkaana ka hor istaagaan in Maraykanka ay soo galaan. Baadhitaanka maxkamadda ICJ ayaa bilaabmay kadib markii warbixin hordhaca lagu ogaaday inay jiraan sababo lagu rumaysan karo in dembiyo dagaal ay dhaceen. Master Trump ayaa marar badan cambaareeyey maxkamadda, islamarkaana waxa uu su-aalo geliyey madax bannaanideeda. Maraykanka waxa uu ka mid yahay saaxiibada Maraykanka ayaa ka mida saxiixayaasha cahdiga lagu dhisay maxkamadda ICJ ee fadhigeedu yahay Heeg.
Aynu ku bilowna, dhegaystayaal, dibadbaxyada ka socda London ee lagu diidan yahay cunsuriyadda iyo dilkii askariga Maraykanka ah uu George Floyd u geystay waxaa kusoo biiraya dad Soomaaliyeed oo iyaguna cadaalad doonaya Shukri Cabdi oo ahayd gabadh yar oo Soomaali ah oo la tuhunsan yahay in ay webi ku yaala magaalada Manchester ku rideen arday caddaan ahi.
Oo ay wax isla baranayeen bishii Juun ee sanadkii 2019-kii. Shukri Cabdi oo 12 jir ahayd ayay hooyadeed Samsam Carab waxa ay aaminsan tahay in gabadheeda la dilay, islamarkaana aanay helin cadaaladii loo baahnaa. Wariyaha VOA da magaalada London, Ridwaan Xaaji, ayaa warbixintan ku eegaya sheekada gabadha.
Gabadhan yar ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Shukri Cabdi oo bishii Juun ee sanadkii 2019-kii meydkeeda laga helay webiga Irwell ee magaalada Manchester ayaa la tuhunsan yahay in dilkeeda ay ka dambeeyeen arday caddaan ah oo ay wax isla baranayeen. Booliska ayaa xilligaasi waxa uu sheegay in haba yaraatee aanay hayn caddaymo la xiriira in gabadhaasi lagu tuuray webi. Wakhtigaas ayaa booliisku waxa ay soo xireen kiiskii dacwadda ee lagu baarayay dilka gabadhan. Hooyada dhashay Shukri Cabdi oo lagu magacaabo Zamzam Carab ayaa waxa ay horay u sheegtay in ay u gudbisay iskuulka in gabadheeda lagu hayo cabsigelin kaga imanaysa ardayda. Ardayda qaarkood ayaa warbaahintu ay sheegeen in horay loogu arkay cunsurinimo. Ikraan Xasan oo ah gabar Soomaaliyeed oo degan magaalada tan London oo ka mid a dadka u doodaya xuquuqda iyo cadaalad ay hesho Shukri Cabdi ayaa waxa ay rumaysan tahay in gabadhan yar lagu riday webiga.
Arrinta dan ka hadlo Shukri casekeeda, arrinta Shukri casekeeda waa arrin xun. Inantaale 12 jirka waa arrin laga qalbi jabo, heartbreaking ah, oo hooyo kastoo Soomaaliya garan karto. Ina yaroo wadanka timaaday 2017 oo luqada garanaynin, meel xero cadaana la geeyey, iskuul la geeyey, iskuulkii xijaab u saaran yahay, iskuulkii rabtay inay Ingiriisti barato, wadan ay ka timaaday burbursan, wadankan ay u timi wadan fiican future ka samaysato oo luqadii barato oo iskuulka dhex gasho, caruurtiisa wato. Caruurtii markii saas inanta iskuulka usoo gashay, cunsuriyin baa lagu ahaa, maadaama inanta luqada garanaynin, maadaama inanta xijaaban tahay, maadaama inanta tahay madow. Saddex baa isku galay inantirada xijaabanayd, inantirada luqad garanaynin, inantirada madoobeyd. Marka inanteer waa iska caddahay, waa la cunsuriyeeyey. Iskuulka waa loo plan gareeyey inay badda tagto, way ogeed inay badaalan karaynin. Arrinta markay hooyadeed inanteeda ku aragtay jir inanteeda happy hayn oo jirkeedii ku yaalla bruises, iskuulka u sheegtay, tiri arrintan saas, hooyada luqada garanaynin, iskuulka waxba kama soo qaadin, way ignore gareeyeen. Iskuulka hortiisa, iskuulka dhexdiisa waxa la leeyahay iskuul xun buu ahaa oo racist ah. Iskuulka nin ayaa racist, nin macallimiinta kamida waa la eriyey, racist bay ahaayeen. Marka inanta yar maadaama tii Soomaalida hadalkeeda waa la iska daayay, ina yaro madow Soomaaliya 12 jira waxba kama soo qaadin. Caruur yaro cadaana ay badda ku tureen, markii laga soo saarayna mid baa naxdaa la yidhi oo tiri, "Daaya, daaya, she cannot breathe." Markii aragtay inay dhimanayso meesha markay ku dhimanaysay, waxa la leeyahay way qusquslayeen baddana, way ogaayeen dabaalankana waa lagu push kareeyey. Hooyadeen waxaa lagu yidhi iskuulka u baxeen trip oo accident bay ahayd.
Dad badan oo ku nool dalkan Britain ayaa rumaysan in booliiska aysan baaris qoto dheer gelinin dacwadaha dadka laga tirada badan yahay. Ikraan Xasan ayaa mar kale waxa ay ku doodaysaa in bilayska dalkan Britain ay yihiin cunsuriyiin.
Booliisku waa racist, of course. Hadday racist ahayn, ina yaro madow markii waxbay ka qaban lahaayeen, may ka qabanin. Hadda madowga markuu isku kacay ay arrintan ay hadda leeyihiin hadda caseka la furaya. It took them a year. Ay hooyada lahayd inanteed waa la burburiyey, iskuulka wax ka qabtay, macallimiinta u tagtegayso every day, waxba may ka qabanin. So Soomaaliyay, kaca, indhaha fura, ilmayaashan iyo saas u dilin. Soomaalida wadanka waxba joogtiine, wax iska celiya, gacmaha isqabsada, arrintan wax laga qabto.
Dibadbaxyada lagu difaacayo nolosha dadka madow wixii ka dambeeyey dilkii George Floyd ayaa mar kale waxa ay rajo geliyeen qoyska gabadhan yar ee 12 jirka ahayd ee dalkan Britain timid iyadoo qaxooti ah sanadkii 2017-kii. Caatiq Malik oo ah looyarka u doodaya Shukri Cabdi ayaa ii sheegay in maalmaha soo socda dib loo furayo dacwadda. Duqa magaalada Manchesterna Andy Burnham waxa uu ku dhawaaqay baaritaan qoto dheer. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, VOA, London.